Wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keynan. Qodobada wararkeena duhurigu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dagaal khasaare dhaliyay oo ciidanka Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Mandheera ee dalka Kenya.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ay ka dhacayaan doorashooyinka dadweynaha.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dagaal beeleedyada ku soo badanaya gobolada dalka.
Madaxweynaha Masar oo war ka soo saaray heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara.
Maamulka Puntland oo haweenka ka mamnuucay daawashada cayaar kama dambeys ah oo deegaanada maamulkaasi ay ku cayaarayaan gobolada Nugaal iyo Bari.
Saraakiil Al-Shabaab ah oo lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Hirshabeelle oo shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay isdejiyaan kadib askartii lagu dilay Shabeellada Dhexe.
Israa'iilna waxaa la sheegay inay beegsanayso cisbitaalada ku yaala Gaza.
Iyo tirada dadkii ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed oo sii badanaysa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 29-ka bisha 12aad 2024. Maryamo Cabdulle iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya. Axmed Maxamed Ibraahimna waa uu soo saaray warka duhur. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dagaal khasaare dhaliya ayaa ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaan hoos yimaada Mandheera, ka oo sida la sheegay ay ku dagaalameen ciidamada militariga dalka Kenya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo ka tallaabay xuduudka ay wadaagaan labada dal. Wararka horudhaca ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen afar xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saddex askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya. Weerarkan oo ay markii hore qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sababay in Al-Shabaab dib loogu soo celiyo xuduudka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Kenya ay heleen ciidamo kale oo xoojin ah si ay u sameeyaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo dib ugu laabtay xuduudka ay wadaagaan labada dal. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe xoojiyey dagaalka ay kula jiraan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka waqooyi bari dalka Kenya, waxaana jira khasaare ay inta badan gaarsiiyaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolkaasi. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Kenya isku diyaarinayso inay qeyb lixaad leh ka qaadato howlgalka cusub ee bedelaya howlgalka ATMIS, ka oo la filayo inuu sanadkan ka bilaabmo gudaha Soomaaliya. Waxayna Kenya howlgalkan uga qayb qaadanaysaa in ka badan 1000 askari, kuwa oo qayb ka noqonaya ciidamada kale ee ka imaanaya wadamada gobolka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ay ka dhacayaan doorashooyinka dadweynaha. Dhanka kale, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dagaal beeleedyada kusoo badanaya gobolada dalka. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan gobolka Gedo ayaa maanta tegay taliska ciidanka booliiska ee degmada Garbahaarey, isagoo saraakiisha iyo ciidanka faray inay u diyaar garoobaan sugidda amniga iyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacaysa. Wasiirka ayaa sheegay in 8 degmo oo ka mid ah maamulka Jubbaland ay u suura gashay inay u diyaar garoobaan doorashada dadweyne ee qof iyo codka ah, halka inta soo hartayna uu sheegay inay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku tala jiraan sidii ay kaga saari lahaayeen.
Meelaha ay ka hirgeli karto doorashadaas in la aado oo aadaan howlwadeennada, aadaan oo aadaan golaha fulinta, aadaan oo aadaan xildhibaanada labada aqal, aadaan ilaa iyo meel kastaba ha ahaatee. Saad la socotaan, waxaa nasiib u hesheen haddaad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo in 8 degmo ay nooga soo hagaagtay in la asteeyo deegaan doorashada loo asteeyo. 8daas degmo waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxa kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo 60 degmo ee gobolka Gedo.
Siddeeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey oo dastuurka u asteeyey oo guddiga u asteeyeen in maxaa la yidhaahdaa doorashadii laga hergeliyo. Intaanu marka doorashada dhicin maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin. Barsaabkii baa yimid, wacyigelin buu sameeyey. Maamulka degmada maxaa lala shiray, waa laisku afgartay arrintaas ayada ah. Maxaa la yidhahdaa dadweynihii baa lala shiray, ay muxuu ahaa qaybihiis kala duwanaa, cuqaashi baa lala shiray, dhallinyaradii muxuu ahaa cid aan lala shirin oo la gaarsiinin ma lahan. Hadday saas tahay, ciidanka booliska Soomaaliyeed ama dhammaan ciidamada qalabka sida maxaa uga aadan? Waxaa uga aadan waxa la yidhaahdo guddiga doorashada ee qaranka u qabtay ee haatan siminaarka u dhammaaday, ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa qaabkii u soo hergelin lahayeen marka la gaaro, waxaa weeye cidda fulinaysa doorashada ee amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Wasiir Fartaag ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada dalka, islamarkaana waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo colaadaha kasii daraya ee u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada ay dirirtu ka dhacday. Waxa uuna amray in si shuruud la-aan ah lagu joojiyo nabadana la qaato.
Dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ku dhow iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland muxuu ahaa deegaanka ku aadan, dagaaladaas ka soo cusboonaaday dhammaan iyo Hirshabeelle deegaanka la yidhaahdo Ceelbaraf dagaalada ka soo cusboonaaday in si degdega loo joojiyaan ku baaqayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan maxaa la yidhahdaa dagaalada, maxaa la yidhahdaa laga bilaabo Hirshabeelle meesha la yidhahdaa Ceelbaraf, laga bilaabo maxaa la yidhahdaa meesha Galdogob iyo udhexaysa muxuu ahaa Gaalkacyo, iyo meeshaas kaloo Xarshin iyo udhexaysa maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo dowladda Dacwaley. Dagaalkaas in laga joojiyaan rabnaa. Wiil baa dhimanahayo, wiil kaloo Soomaaliya dhimanahayo, waxa isku dhimanaya Soomaaliya weeye. Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad loo tirsanayaa dadkaa la tirsanayaa, dadkaa la tirsanayaa. Dalka annagana waxaa weye waxaad u malaysaa in gacmo kaleeto oo meelo fogfog ka yimid laiskugu dhiibahayo, qoryaha laiskugu dhiibahayo. Insha Allahu ayagana baaqaasaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay si deg deg ha lagu joojiyo. Inta ka qayb qaadatayna Ilahay khayr ha siiyo. Inta kaleeto cuqaasha iyo nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, garaadyada oo meel kastoo joogaan ha lagu baxaan leenahay. Calaamada cad ha la qaato, ha laga joojiyo dagaalkaas. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay.
Hadalka Wasiir Fartaag ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay dagaal beeleedyo ka socdeen qaar ka mid ah deegaanada iyo gobolada dalka, dagaaladaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo murano kale oo ka dhashay dhul daaqsimeedyo. Colaadahaasi ayaana sababay khasaarooyin kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo maalba leh.
Madaxweynaha dalka Masar ayaa war ka soo saaray heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in si dhow la socdo heshiiskii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweyne Siisi ayaa rajo ka muujiyey in heshiiskaasi uu qayb ka qaadan doono xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar. Warkan ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar ayaa kusoo beegmaya xilli markaasi Al Siisi uu qadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Al-Sisi ayaa intaasi ku daray inuu si dhow la socdo heshiiska dhowaan ay wada gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajo fiican ka muujinayo in heshiiskaasi uu qayb ka qaadan doono ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka geeska Afrika, islamarkaa uu noqon doono heshiiskaasi mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha Masar ayaa carabka ku adkeeyey in xiriir dhow uu kala dhexeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Masar ay ka qayb qaadan doonto sida ay Soomaaliya u taageeri lahayd, islamarkaana ay u gaari lahayd xasilooni iyo sidoo kale ammaan waara, islamarkaana ay iska kaashan doonaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Waxauna sidoo kale sheegay inuu qayb ka noqon doono howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya horaanta sanadkan 2025.
Maamulka Puntland ayaa haweenka ka mamnuucay daawashada cayaar kama dambeys ah oo deegaanada maamulkaasi ay ku cayaarayaan gobolada Bari iyo Nugaal. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland ayaa dumarka ka mamnuucday daawashada garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka gobolada Puntland. Wasiirka wasaaraddaasi Hodan Siciid Xasan oo goordhoweyd warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin badan ay ka dhasheen xilliyada ay markaasi socoto ciyaarta, gaar ahaan dumarka, taasi oo ay sheegtay in markaasi fowdada ugu badan ay markaasi dumarku kiciyaan. Waxayna ku eedaysay habsami u socodka garoonkaasi in markaasi aanu socon karin haddii dumarku ay halkaasi soo galaan. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay in isbuurashooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay jiri karaan haddii markaasi dumarka loo fasaxo garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Waa markii ugu horreysay ee Puntland ay garoomada kubadda cagta ka mamnuucdo haweenka inay markaasi u daawasho tagaan halkaasi, gaar ahaan taageerayaasha kala taageeraya labada gobol ee markaasi dheelaya. Kama dambaysta tartanka ciyaarta gobolada Puntland ayaa waxaa isugu soo baxay xulalka gobolada kale ah Nugaal iyo weliba sidoo kale gobolka Bari, kuwaasi oo ah dadka ugu badan ee halkaasi tegi doona, islamarkaasina ay wasaaraddu sheegtay in markaasi aan la ogolaan karin in dhibaatooyin ay halkaasi ka dhacaan, iyadoo fariin u dirtay shacabka ay sheegtay inay ka mamnuucday, islamarkaasina ay sheegtay inay ka raaligelinayso, balse ay nabadqabkooda iyo badqabkooda ka shaqaynayso.
Maalintaas finaalka waxaan rajeynaynaa gabdhuhu inay naga raalli ahaadaan, nagula shaqeeyaan, guryahooda ay joogaan, koobkana halkaas ay kala socdaan. Culays fara badan baa jira. Marka waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo ka xun oo ka raaligelinaynaa oo aysan wanaagsanayn inaan tallaabadaa qaadno, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan amniga iyo badqabka dadka. Wax kasta oo duruufa oo loo mari karana waa loo marayaa. Waxaan rajeynaynaa in nala qaataan maalintaas 31-da bisha oo finaalku dhacayo. Garoonkaas gabdho taageerayaal ma soo geli doonaan. Anigana run ahaantii culays bay igu tahay, waan ka cudur daaranayaa anoo mas-uulkii wasaaradda ugu sarreeyaya. Ma rabo gabdho iyo ciidan inay isjiijiitaan bannaanka oo foolxuma halkaas ay ka dhacdo. Marka waa idinka raaligelinaynaa. Wax gabara oo tigid laga gadi doonaa ma jirto, wax gabara oo taageeraha oo maalinta garoonka iman doonta haddii Ilaahay idmo ma jirto. Caafimaadkiinaan ka talinaynaa, badqabkiinaan ka talinaynaa, badqabka iyo dadka kale culayska ku imanayaan ka talinaynaa. Doraad oo samafinaalku uu bilow ahaa, fal aada u foolxun baa garoonka ka dhacay. Albaabadii baa lasoo jabsaday, ciidamadii xakameyn waayey dadkii taageerayaasha. Markii albaabadii lasoo jabsaday, isbuurasho iyo in ay dusha layskaga dhacaa bilaabatay. Dad badan baa ku jajabay, dhaawacyaa ka dhacay, kuwo badan oo naqasku ku dhigay oo maxaan ku dhahay xaalad adag ku jira baa laga soo hoos saaray. Marka waa xaalad culus, xaaladdaa culusna ma aqbali karno. Waxaan rajeynaynaa, waa mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaynaa, waa ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay inaad baaqyadayadii qaadan weydeen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saraakiil Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warka.
Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeyn ay ka dhacday deegaanka ama degmada Sablaale meel u dhow dhinaca iyo deegaanka Hawaii lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gaar ahaan waxaa duqeyntan si gaar ah loogu bartilmaameysaday koox amniyaadka ka tirsan, kuwaasi oo qorsheynayay in magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan qalqalgelin amni. Duqeynta waxaa lagu dilay, sida wararka aynu ku helayno, ilaa iyo 14 sarkaal oo qaarkood ay qeyb ay ka ahaayeen ayaa layiri horinta dagaal beeleedyada iyo sidoo kale tashkiilinta ciidamada beelaha. Waxaa ka mid ahaa saraakiisha duqeyntan lagu dilay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, Maxamed Maxamuud Saalax Abunajiib, Xuseen Maxamed Qaasim Abufaadil, Maxamed Badhiir Abuyaxya, Aburashiid oo kasoo jeeda dalka Morocco, Abubasiira oo kasoo jeeda dalka Yemen. Kamaal Maxamed oo ah ninka saraakiishan oo dhan xukumayay ayaa isaguna lix ku ah ayaa layidhi, amaba saraakiisha ugu soo sareysay ee duqeyntan lagu dilay ee 14-ka gaaraya. Dhammaan dadkan ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday goob ay ku shirsanaayeen, waxaana ay qorsheynayeen ayaa layiri weerar ay ka fuliyaan meelo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay wadeen falal lidi ku ah ammaanka guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeedii waxaa lagu yiri waxay sii wadi doonaan duqeymaha lagu bartilmaameysanayo kooxdan Al-Shabaab Iyo sidoo kale kooxaha kale sida Daacish ee Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqda.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay isdejiyaan kadib askartii lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo faahfaahinaya.
Tanii markii kheyladhaan fara badan iyo weliba abaabul ciidan ay ka bilaabeen magaalada Beledweyne odayaal, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano, kuwaasoo ka gadoosan dilka magaalada Ceelbaraf loogu geystay, Allah u naxariistay, lix ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo safar u ahaa gudaha magaalada Beledweyne. Askartaas ayaa fasaaxaan waxay kaga tageen xeryahooda ciidanka oo ku yaalay magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ka hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tilmaameen in ay doonayaan in loogu argudo askartii lagu laayay magaalada Ceelbaraf dadka shacabka ay ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay hadal ku dhigeen. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Hirshabeelle, waxa ayna dadka ku nool magaalada Beledweyne ugu baaqeen in ay muujiyaan xasilooni iyo weliba deganaan, dadka falka ka dambeeyana ay cadaaladda la waafajin doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo warbaahinta Kulmiye la hadlay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cid weliba oo falkaasi geysatay ay marin doonaan cadaaladda, islamarkaana laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ha yeeshee dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay isdejiyaan ayna ku kalsoonaadaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howsha gacanta ku haya.
Walaal, dadka reer Beledweyne ama dadka reer Hiiraan saa u taqaanidba waa dad laga dhima jiray, ma aha dad mataqaanaa dhimasha ku cusub tahay. Marka qancisada ay anaga naga rabaa ma jirtee, dambiilaha in lasoo qabto ayay danaynayaan, taasna dowladda ay ka shaqeyhayso, waana laga shaqeyhayaa. Dowladda qeybada kala duwan, stateka iyo federaalku waa ka wada howlgaleen. Qanac kalena ma jire, waa in qofkii dembiga geystay la helaa oo sharciga la geeyaa. Si qaasana waxaan rabaa inaan ula hadlo dadkii ama geeridu dhimashadu gaartay oo askartu ay kasoo jeeday ama deegaanka gobolka Hiiraan ahay, waxgaradkoodii iyo odayaashooda dhaqanka, in xaaladda la dejiyo, in dowladda la aamino oo laga warsugo. Dowladda ayaa mataqaanaa dadkan maamusho. Dowladda federaalka iyo stateku labaduna waxay go'aanka madambeys ku qaateen oo hoosta laga wada xariiqay in dembiga Ceelbaraf ka dhacay meel loo yeelo oo dad oo qaato mas-uuliyadda. Shaqadaasuna way socotaa, laakiin waxaan rabaa ayadoo loo shaqaynaya shaqada inayna qaldin. Dadka reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan degan waxaan rabaa inaan arrintaas la wadaago, inay dhegeysan doonaanna waa rajaynaya. Waxaan rabaa inay dowladda ka warsugaan, waqtiga dowladda ay siiyaan. Dadka dowladda, dalka dowladu leeyahay, dadkana dowladda ka dhexayso, hadday tahay state iyo hadday tahay federaalba. Marka waxaan rabnaa in dadka aragtidooda gaaban tahay lagala hadlo arrintaas. Dhanka kalena waxaan rabaa ciidamada qaranka ee difaacyada ku jiro ee ka shaqeeyo dhagarqabayaasha khawaarijka inaanan loo abaabulin hab qabiilaysan oo aanan qaldin oo aanan waxa dhacay loo turjumin inay qabiil tahay. Dadkii qabiilnimo ku sameeyey sharciga ayaa qaban doono. Dadka dadkaas ka soo jeedaan iyo ciidamada deegaanada difaaca uga jiro iyo informationka qaldana ciidamada la gaarsiinayana waxaan leeyahay walaalayaalow ka waantooba, dowlad ayaana deeqdo. Dowladduna hadda tillaabo ayay qaaday, dhammaanteedna waxay hadda ka shaqeynaysaa sidii loo soo heli lahay dadkii dhagarqabayaasha ahay, tillaabna looga qaadi lahay. Marka waxaan codsanayaa odayaashaas aan saaxiibada nahay, adeeraday, tolkay, dhammaantoodba inay dowladda waqti siiyaan. Ciidamada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ama heebhaan ka soo jeedana meel kastay joogaan shaqada qaranka inay qabtaan, aan lagu marin habaabin xasarada qabiil oo dhacday iyo turjumaadda ka dhacday meeshaas iyo xanuunku inuuna saameyn. Ay go'aansadaan dadkii wanaagsanay oo dham inay ka hadlaan arrintaas oo ciidanka loo turjumo inay dagaalka goobaha dagaalka joogaan, inay difaacda joogaan, inay dowladda la shaqeeyaan insha Allah.
Maalinimada Khamiista waxaa magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Falkaasi ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda gaashaandhigga, waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 48 sac gudahood ay gacanta kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadka falkaasi ka dambeeyey.
Axmed, waad mahadsan tahay. Halka warkaas duuraad kala socotaan waa KNN. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo xoogan ku haya cisbitaalka Baptist ee magaalada Gaza maalmo kadib markii ay weerareen oo ay dab qabadsiiyeen cisbitaalka Kamaali Cudwaan ee magaalada Baytulaaxiya. Milatariga ayaa xaqiijiyey inay 240 qof ay ku xireen weerarka, iyadoona sidoo kale la sheegay in ciidamada Israa'iil ay jirdil u geysteen dadka ay xireen.
Ururka gargaarka caalamiga ah ayaa ugu baaqay Israa'iil inay si degdeg ah u sii deyso Dr. Xuseen Abu Safiya oo ahaa agaasimaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan, kaasoo lagu xiray weerarkii ka dhacay cisbitaalka.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 151 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay diyaarad rakaab ah oo kasoo baxday dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan oo ay ku dhufatay deer shub ah oo garoonka diyaaradaha ee Kuuriyada Koonfureed ku yaala. Laba ka mid ah shaqaalihii diyaaradda ayaa la badbaadiyey kadib shilka ka dhacay dalkaasi. Wasaaradda Dhulka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ayaa sheegtay in diyaaradan oo 15 jir ah ay kasoo laabatay Bangkok, rakaabkeeduna ay ku jireen laba nin oo u dhashay dalka Thailand. Xukuumadda ayaa sheegtay inay baarayso waxa keenay shilkan sababay khasaaraha badan ee ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii duur aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.